Waa runtaa, iyada oo muddo gaaban hadhsan tahay iyo dhammaystirkii waa wax taagan, waa run. Laakiin ninka la yidhaahdo Cadoodow, maaha inaad u fekerto sidii wistreenkaad joogto. Kow, maaha inaad u fekerto maamuladii 30-ka sano dhisnaa ama 20-ka sano dhisnaa ama 10-ka sano dhisnaa ama 20-ka sano dhisnaa sidooda inaad u fekerto. Waxaynu ahay zero garoon, zero.
Weyn.
Maalintii habeenkii go'aanka marka la gaadhayey, jimcihii, khamiistii, istaraatiijiyaddii dagaalka lagu qaadayay, geed hoostii baa la fadhiyey, geed hoostii baa la fadhiyey, guri badqabaana ma jirin. Okay, maantana waxay u eg tahay Laascaanood waa magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu quruxda badan, hadday nadaafad tahay, hadday amni tahay, hadday administration tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahay, ugu quruxda badan. Biyaha iyo leyrhku waa ka go'nayeen meesha Firdhiye loo dhiibay. Madaafiic baa ku hoobanaysay. 75, 75 baa xabalwadareed loogu aasiyey. War Firdhiye maxaynu ugula xisaabtamanaa sidaynu u dhiibnay maamul 20 sana dhisnaa ama dowlad 20 sana dhisnay? Ilaa iyo maalinta iyo ilaa iyo maanta, habeen iyo maalinba tiimkaasi, Firdhiye keliba yaan odhan, tiimkaa shaqaynaya, hadday ciidan tahay, hadday boolis tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiirra tahay, way shaqaynayeen habeen iyo maalin. Waxayna ku shaqaynayeen free. Adiguna lacag maa siina, aniguna lacag maa siina. Iskaa wax qabsay ku shaqaynayeen, iskaa wax qabsay halkaa wax ku soo gaadhsiiyey. Markaasaad waxaad leedahay timekii ba idinka dhacay. Timeka shaquu ku dhaca. Maamuladan 20-ka sano iyo 30-ka sano kuwan dhisanay dariskeenna buu walaale dib uga dhaca. Maalinkuu dib uga dhacaa, Maraykan buu dib uga dhacaa. Walaale, maxaad uga dhigaysaa sidii meel istaraatiijiyadeedu degsan tahay, dhaqaalaheedu degsan yahay, ciidankeedu degsan yahay, wax waliba u dhan yihiin, xafiisay u furan yihiin, adduunka xidhiidh lale? Maxaad uga soo qaadaysaa? Qaac baa ka baxay maalintii loo dhiibay.
Ma iminka Ma hadda soo eeg.
Isku soo wada duub, time shaqaa la haya walaal, cidlo lama fadhiyin. Kursi jacaylla ma aha, iska ilow, kursi jacayl ma aha. Firdhiye samcad iyo karaamo iyo sharaf waxaa ugu filan intuu soo qabtay.
Qorshe kala jira. Eeg. Marka waa kugu
Haddii berita la doortana wuu soo noqon. Doorashadana waa u diyaar, laakiin shaqaa socotay. Shaqadu hadday wax dib u dhigto, dee ciladaanu leenahay maaha, duruufta iyo wacyigii meesha yaalle baa keenay. Sidaa iyo darteed hal bil qade baa leeya, beri kuma dari weydo. Firdhiya 2 sano xilka hayay, labadii sano maalmaha ka dhiman. Maalmuhu haddii ama bil loogu daro ama laba loogu daro oo hawshan socota ay ku dhammaystiranto, welcome walaale, miiska imaada. Kii la doortana xilkaanu u dhiibana, weliba waanu kula shaqaynana. Cabdirisaaq oo sidaa leh, haddii berita la doorto oo deegaanku doorto oo dadku doorto, waa la shaqaynana.
Aad iyo aad.
Jamaal waa la shaqaynana. Wixii kale soo baxay xilkeela waa la shaqaynana. Laakiin dad doonaya
Ma waa aad iyo aad.
Iyar isi iyar ma qaataa?
kursiga ma doonana. Kursiga waxaa nagala qiimo badan
Ii kufi qaadan maysaan, qaadan maysaan, qaadan maysaan.
waxaa nagala qiimo badan kursiga dhismaha dowladda, dhismaha shacabka, wada jirka, ishaysadka, taasaa nagala qiimo badan.
Arag argaraad markay igu qaado.
Iisoo kufi.
Kursigu qiimo ma leh.
Garaad igu qaado. Garaad igu qaado.
Boqoradii la odhan jiray Ijaaba waxay weydiisay Highland. Highland marka hore SSC Khaatumay ka mid yihiin.
War kama mid ahee halkaa geyni.
Marka labaadna Qorina day magacani waa maxay? Sanaduu magacani jiray, magac hadda bilowday maha. S waa Sool, S waa Sanaag, C waa Caynaba. SSC buu ka mid yahay gobollada SSC.
Hayla xagee inoo soo martay?
Highland xagee ku taallaa horta?
Hayla xagee inoo soo martay?
Ma taqaan meesha ku taallaa?
Horta nin hadalkiisa ninka uga baxay garaad nasiya yar.
Okay, waayahay.
Ma su'aal baan weydiiyey, xagee ku taallaa?
Highland, Highland, Highland dalkii Soomaaliya 18 gobol buu ahaa.
You don't know.
Gobol Highland la yidhaahdaana ma jirin. Sidaa iyo darteed gobolkii Hanaagba Sanaagba waxaa loo kala jaray labo, Highland iyo Sanaag. Sidaa darteed annagu 18-kii gobol ee Soomaaliya aanu ku fadhinaa. Gobolka Sanaagna maanu googoyn, deegaanka iyagana inaanu kala googoyno duruuf nagu kalifasaa ma jirto. Marka qoryano kumaanu soo kaxayn, adduunkana xoolo qoorqabad biyo kuma cabbaan. Adduunyadu waa is ogolaansho. Haddii dadku isogol yahayna wax kala celin karayaa ma jiraan, oo isku dan yihiin oo isku duruuf yihiin oo wax wada dhisanayaan. Haddii ayan doonayna cid ku khasbi kartaa ma jirto.
Marka adduunka wax khasab la yidhaahaa ma jiraan. Wada hadal baa yaalla, isqancis baa yaalla, wax wada qaybsashaa taalla. Reer Sanaag dana badan baa naga dhexeeya, waa wada dhalanay, dhulkaa naga dhexeeya, dhaqankaa naga dhexeeya, dhalashadaa naga dhexaysa, isku cadowga dalkayaga duulaanka ku ah ee doonaya inuu goosto Soomaali kaga go'a baa naga dhexaysa.
Thank you very much. Thank you very much. Halkaa
Intaasoo duruufood, dhalasho, dhaqan, dhaliyo, walaaltinimo, deris, Intuba way naga dhexaysa.
Halkaa idhiga.
Waan idin salaamaya.
In yar ma heshiisid, garaad?
In adeero, dad badan baa sugayay.
Garaad, ma igu qaadanaysaa in yar?
Haddadow.
In yar siiye.
In yaroo turjumaad qaldan laga bixiyaa jirtay, ma caddeeyaa wax yar?
Adeer, in yar.
Waa maqlay, waa maqlay anigu. Ha, caddee, caddee.
Hal daqiiq ma heshiisaan?
Niyow, saaxib, u kaadi haddaa timid, inaad soo dhawow, laakiin u kaadi, iska yara sug, iska yara sug. Niyow, waxaan rabay, ma ogtahay, fikrad ahaan cid maantay Khaatuma inay state noqoto diidan horta miyaa jirta? Anigu waxaan qabaa maya. Aragtidan qof halkan saaran oo hadal ka qaba miyaa jira? U malayn maayo inuu jiro. Anigu dadka taageersan baana inay maamul goboleed xoogan ay noqoto. Weliba waxaan is irahdaa marmarka qaybtooda dadka kale waaba uga lex jeclo badan tahay. Waayo anigu grass rootkaan rabnaa inaan wax ka dhisno, marka iyaguna wax kalaa u muuqdaa khiyaarta. Marka waxaan rabay, walaalow, inaan caddeeyo anigu hadalkayga nuxurkiisa waxa weeye: war SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku bilaabatay waa garanaynaa, maogtahay? Ma aha inaan anagu caruur ma nihin, dad waaweyn baa nahay, maogtahay? Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku bilaabatay waxa weeye, Sool Dhulbahantaa dega, waa sax, majoritigiisa. Sanaagna waxa weeye qeyb buu ka degaa, laakiin sida Warsangeli oo kale maa, Warsangeligaa kaga dhul ballaaran. Caynna wayba degan yihiin Dhulbaantuhu awal. Marka waxay u taagnayd, war annagu intaanu Sanaag ka degno iyo intaan Sool ka degno iyo intaan Cayn ka degno bay dowladnimadeenna u taagan tahay. Waxaad ka garan kartaa dagaalkii la galay, dagaalka sida loo galay macnaheedu miyo waxay ahayd ma dad dhulkan xoreysanayo oo raba inay dowlad dhistaanba, mase reer dagaalamayay oo cadow ku soo duulay oo inta kalena ay tolnimo usoo raacday miyay ahayd? Hadday ta dambe ahayd, inta dambe ay tolnimo usoo raacday, dee wax ka dhexeeyey ma jirin aan ahayn tolnimadaas. Yacni nidaam iyo dowlad isugu jiray ma jirin, markii laga reebo tan Puntland ay ku wadaageen. Waxaa timid tii Puntland inay dee walaalaheen reer SSC ay nidaam samaysteen, maamul goboleed la yiraahdo SSC oo u taagan Sool iyo Sanaag iyo, ma garanaysaa, iyo Cayn, oo ah Sanaag intay ka degan yihiin iyo Sool intay ka degan yihiin badankeeda majority ah iyo Cayn. Halkaa markaynu intaa isla fahno, waxaan u baahannahay, war dadkii aan nidaamkan idinkula jirin oo hataa aan dagaalamin, iyagumaba dagaalaminba, halkaasaad ka garan kartaaba. Warsangeli dagaalamay oo dhulkiisa isaa ka saaray dee maba jirinba. Ceerigaabaa ugu dhaweydo, waa tii odayaashu ay cagawareejiyeen Dhulbaantahaaba ishubeynaya oo dagaalamaya walaa meesha inaan qabanaa rabnaa, ma garat? Weliba waxaa si fiican uga sii fahmi kartaa dagaalka Ceerigaabo. Fiiri dagaalka Ceerigaabo, war reer SSC aan ku gallamiyay ahayd mase tolnimo aan ku gallay ahayd? Tolnimo aan ku gallay ahayd, nimayo. Markaa nuxurka dooda waxa weeye, halkaanay hadda timid, waxay timid, war meeshii nin odaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo baa wuxuu rabaa inuu sarrifto xildhibaanada doorashada soo socota suu ku qaadan lahaa. Meeshan geemka la ciyaaraya Puntland xataa ay ku jirto waa kaas. Meesha wax kale ma yaalaan, meesha wax kale ma yaalaan. Xildhibaanadaas hadhow wax dooran doonaa loo dan leeyahay. Anigu marka walaalahay waxaan la yaabanahay, maaqaan hadalku meel uu ka dhaafdhaafayo. War adinku warshad xildhibaana soo saarta miyaa noqonaysaan keliya, mise waxaa noqonaysaan system xooggan oo grass rootka ka dhisan oo reer Sanaag doodooda ka dhaadhiciya oo yidhaahda, "War welcome niman yahow, waxaa samaysaan aan wax wada yeelano"? Mise waxaad u dhaqmaysaan sidii Somalilantu u dhaqmi jirtay, sidii Puntlantu u dhaqmi jirtay, oo maxay ahayd? Anaa iga tirsan tahay, waxa weye gar iyo gardarra waa inay soo raacdaa. Barnaamijkii anigoo u bixiyay sheegashada. Fiiri, qoloba qoloba qola iska sheegataa, moogta. Haddeer Sool iyo Sanaagtaan dhisan oo Khaatumo State la yidhaahdo baaba qola sheegataaba, haddeeraaba la sheegtaa weli, oo nin wuxuu taagan yahay waaba Somaliland. Marka macno noo samayn mayso, walaalkay, inaan ka maqlo gala dagaalka meeshaan waa reer SSC, macno ma samaynayso. Waa wax Soomaalidu ay aada isugu fahamtay in la is-sheegto. Marka waxba yaan la is-sheegane. War meeshaan Ha, meeshaan waxaa loo baahan yahay, war grass rootka ma laga wada dhisaa oo ma la wada fariistaa oo wax la wada leeyahay meesha ma ka soo baxaan?
Arrin yar siin, adeero.
Hadday haa tahay, dee garaadkii hadlay u taga marka koowaad, intaan cid kaleba la aadin. Garaadka u tagtaa, garaadka guud.
Wareedha, ma rabnee, in yar sii.
War bal ha soo dhigay bal u kelmaddaad.
Garaadka guud waa in laga soo dhaadhiciyaa. Siyaasiyiinta maqan waa in laga soo dhaadhiciyaa oo reer Soola. Ana nuxurka doodayda waa intaas. Reer Sool markay isa soo gacan mariyaan oo iyagoo dhammaystiran, waa inay u yimaadaan reer Sanaag. Markaas waa inay ku yidhahdaan: "War walaalayaalow, annagu horta waaba dhannahayba, idinkana waxaan rabnaa inaa wax nala dhisataan." Hadday diidaan, soo ma aha, war option fiican baa haysataan, waxba dadka ha qasbine ee gal nus Mudug, isku mid baa tihiine, isku deegaan intay haystaan iyo ka badan baa haysataane. Xasan inta u tagtaanoo indhaha u guduudisaan, waxaad tirahdaan: "Xasanow, xildhibaanada 10-kaana waa lagu siin, waana ku dooranaynaa, laakiin sidaa naga nagu qaado. Haddaadan nagu qaadanayn, soo maaha, dee wax kalaad ka waxa weye helaysaa haddii Alla idmo." Marka nimanyow, baashu karti bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Halkaa mara. Laakiin sheegashadii iska rubaayadda ahayd, dee kuwan idinka tunka weyn baa wax ku waayey, idinku kuma heli kartaan. Marka intaasun baa u socday, systemkiinana waa
War
Thank you.
taageersanahay.
Garaad, in yar isii hal daqiiqo.
War bal ku soco.
Warar, horta ma lay maqlaa?
Waa ku riixay, waxa ku riixay garan maayo.
Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa ee soco.
Niyo horta SSC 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 horta niyo dowlad Khaatimo layahay anna ku lahayn. SSC gobollada intaanu ka deganay baa la oran jiray. Markii dambe Khaatimo baa la baxay, waa ka baxnay magaca xunka SSC, waa ka guurnay. Waa markaa SSC de markaan dowladda lahayn wey. Annaga dowladdii hataa heer ST ahayn waaba nala ka qaaday. SSC maanta waxaa ka taliya Dhakool Qow Dhegayste oo xusbigii Wadani ahaa oo Hargeysa ka shaqeeya. Waxay la shaqaystaan xusbi Isxambaar ku tegey Xamar oo ay iyana hormuud u yihiin Tima Cadde, maxaan sheegaa, ninka la yidhaaho oo wasiirka warfaafinta ahaa, Cabdihalas oo wasiirkii maaliyad, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ahaa oo tii Puntland ka tegey Xamar ku tegey, iyana waxay ku tageen Isxambaar waxa la yidhaha. Horta SSC da hadda hayna waa taa. Annagu marka waxaan rabnaa xildhibaano inaanu ku tagno Xamar. Wax dowlad la yahaa ma rabno, uma jeedno, uma soconno. Aniga maanta nasiirkayga waxaa ka taliya Dhakool, waa adeerkay wey, loo dhegeysta, waa gacantii labaad ee Muuse Biixi. Dadka noocaasa waa horta annaga noo taliya maanta. Marka dowladdan heer Sanaago aad doonaysaan ma hayno haddeerba. Heer Sanaago, dadka qaybta Sanaagtaa degan ee Wasangeliyo, haddaad doonaysaan dowlad Dhakool, Cabdihalas, Timacadde, Cabdiwaaxid ay ka taliyaan, noo imaada. Haddii kalena guryihiina jooga. Marka nimayo, anaga horta dowladdeedu waa taa. Waxba yaan la dadka la cansharafaysan, waxba yaan la jiijiidan. Dadka inta kale waa horgallo. Heer SSC inta kale waa wada horgallaba. Waxaa lagu leeyahay waa horgallaa tihiin. Qaar waa Puntland, waxaa la yidhaha odayga caayiyan Deni baa idinku shaqaysta. Inta kale waaba nijaas, burush xaaraanu marinayna. Marka niyow, yaan laydin waalin. Haddaad dowladda rabtaanna imaada, haddii kalena guryihiina jooga. Haddii kale hadhow idinku cawanayaan idin maqli oo qaylinaya oo Dhulbahanta wax ka sheegaya. Dhulbahanta labadaa gruub waa xukuma, inta kale waa horgallo. Haddaad doonaysaan inaad naga badbaadaan, guryihiina jooga. Waaba kusoo kobay anuu intaasaan rabay inaan idiin sheego, Warsageliyo.
Aad baad u mahadsantay. Umuroodo inoona gaagaabiyo haddii la yidhaahdo Umuroodo haddayn joogin, Saakiya ku soco.
War waa jooga, laakiin Sakiya ha iga hormarta.
Maya, Umarooda ku soco in adeer, ku soco, ku soco adeer.
May ku soco Sakiyo, in adeer waa ku siiyey, anaa kugu xigsanaya insha Allah.
Oday Soomaaliyeed.
Maasha Allah, gabdhaheena khayr kale.
Oday Soomaaliyeed muu iga horreeyay mise waa caadi, ma ku socon karaa?
Oday Soomaaliyeed xoogaa buu in yar buu joogayo, waxna muunan salaan waxaan ahayn ma soo gudbin, laakiin waxaan siiya warba labada gabdhood in badan fadhiyey.
May, oday Soomaaliyeed sii bal ha hadlay.
Ha, war odayow soo dhawow.
Doctor Cusmaan maa siisaan, waa xaqle laftigiisu, xaqlayaashu ka mid yahay.
May, Doctor Cusmaan Axmed wuu ka dambeeyey, wuu naga wada dambeeyey, laakiin waa la siin karaa isaga laftirkiisa.
War gabdhaha iyagu khayr bay qabaan. Oday Soomaaliyeed ma soo bood, telefoon buu ku maqan yahay ee inuu seexday kala garan maayo. Ku soco Sakiye.
Doctor Cismaan sii.
War Doctor Cusmaan oo soo dhawow. Dowladayadii yarayd dee damiinnimadiinii siyaasadeed waxa weeye bahal waktigii intaad dhaafiseen, waktigii iska rideen, yacnaa inaydan januin dar Ilaahay idinka ahayn bahasha.
Idinka tahay doorasho ku dagaalan baa horta meeshaa nooga muuqda. Dee madaxweynaha iyagii baad soo dhex marteen. Waxaan daawaday riwaayad yar oo meel lagu qayilo oo ma garanayo, kolley un gobollada waqooyi bay ahayd. Marka niman meel fadhiyo oo qayilaya oo meherad fadhiya ayaa TV bay daawanayaan meel sare saa ugu xidhan. Marka mid meel dambe fadhiya remote-ka hayo. Marka kabacdi mid baa ka dhex arkay riwaayadda, wuxuu ku leeyahay "Signal baad isoo dhex marisay anigoo xagga TV-gu ka xigaa moogta meeshii oo dagaal lagu kala qabtay. Marka bahal yar baadna soo dhex marsateen, laakiin dee socon weydayo waad aragteen bahashii meeshay marayso." Siyaasaddana mar horaan idinku sheegay oo waxaan idinku yidhi bahashan iyo damiiniin baad ka tihiin. Bal ku soco oo xaaladda xaggee idin maraysaa?
Xaaladdu hadda Xamar waa ka soo gudubtee. Waa ku salaama Garaad.
Kaa qaaday.
Asxaabta kalena waa salaamayaa.
Imaamkii baa jooga dee oon hadlin weliya. Doctor, adigu mas ka soo keena gelaysaa marka Doctor Cusmaan naga fadhiisan.
War caawa dhan baanu kuu yeedhay, caawa dhan baanu kuu yeedhay.
Taleefanaa Ku soco bal haddii hadda aad ugu maaragta.
Oday Soomaalida caawa dhan baanu ku raaraadinay. Gabdhihii baa muxuu ayuu yidhi haloo dhiib.
Taleefon kaloo gala. Ninkan waa waxoogaa waa maarata qolaa soo wacay qoladii cad cadood.
Wadaad war igu socon.
Baa doctor Cusmaan baa Doctor Cusmaan waa ku salaama saaxib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dan aragoo mar labaad baan ku salaamay. Adigu had naga cararin dee, noo joog, noo joog, dan aragoo noo joog. Doctor Cusmaan, laba daqiiqo kaa hormara lafteeda su-aashaas hadalka waa kaa dambaysiinayaa hee.
May waxbaa xasuustay Doctor Cusmaan baa waxa
Doctor Cusmaan, hal su-aal baan kuu raacsiinayaa hadalkii garaadka uu ku yiri. Adaan ku soconaya kabacdina waa kaa dambeynaya. Doctor Cusmaan kama hormari karaya. Waxaan ku sheegayaa doctorow, dee waa adinkan nin kale leeyahay, dee waa adinka la ascaarna geeyey meesha ile waa la isku arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha waa la isku arkay, dee malab baa yaalla. Nin kale leeyahay waa adinka halkaa dee siyaasaddii geeyey. Waxaan ku leeyahay bahash lagu falaqaynaya dee inay dowlad tahay, inay maamul goboleed tahay, mid la dhisayo, howlaha dhan ba halkaaba dul hoganaya hadda. Dee nimay how maxaa marka idin diidan? Ciidanna waa la sheegayaa badda caawa lasoo wado. Maxaa idin diidan marka inaad iscadaysaan oo aad tidhaahdaan dee dalkan annaga uunbaa addimi karnee, xoog baan wax ku ansixinaynaayo ninka la leeyahay maamulkana annagaa dhisayna, xuduudka annagaa u samaynayna, Puntland marer baan kusoo kuusaynaa, maxaan ku dhahaa, Somaliland wixii la oran jiray marer baan soo kuusaynaa, halkaana waxaan ku leeyahay ya maamul bariga iyo ahaan ka fulinaynaa. Waxaan maad idinkuba waxaa iska samaysaan oo ciidamada xoogay waxa aad haysaan dhugdhugta baadba xaniyihiina maashaan. Ilay ninka la leeyahay dowladda yare hadda aan haysana dee Cabdilaahi baa ahayd, waa ogtahay dee Xamar keenay. Markaana waxaa laga hayay era ahaa ninka la leeyahay shacabka cid wareysamayse haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed dee annaga matalna, marka cid hadli kartaa ma jirto annaga ahayn, shacabka annagaa matalna. Marka sidaasoo kale intaad tidhaahdaan 3000 baaba la sheegaya, intaadba ka badisaanba ya al-shabaabtu annaga iska kana qabsatay, anugu de al-shabaab baan iska noqonaynaa dee waa caadi dee waa iska ya maadba sida Cabdilaahi u xarakaysaanoo bahasha caadi halkaad bal su-aashaas noo sii raacso. Ilaa laba umid wax kama dhexayso inaad meel fadhiisataan oo aad tidhaahdaan war taladu waa idinka go'do, oo waxaan ku leeyahay dadkii walaalihiina hayo shalana la dagaalamay wax kala gurto oo aad u daysaan oo anugu maamulka waa aqoonsan aad tidhahdaan, iyo inaad ka dowladaysaan meeshoo aad xoog wax u kala qortaan, dee labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Marka bal taa raacso uma kaa dambaynaya.